Soomaali ka qarashkan ingiliada ii noolaatay.
Inaygaa cunay waqtaa kaxay.
Iga aamus shaydaan ye.
Waa shaytaane.
Nin cagacagafka ani waa ka shakiyey, maa gadaal noogu bixisay amayna qaadataa? Waa ka cabsanooyaa, kol bas bay noogu soo dhawaanaysaa.
Geniyo iska keesa waca walaashiisa dhakhtar loola cararayo war ma hayaasi.
Ganeeyo waraa gane ha dhegaysanin, walaashaa sankaa dhiig ka socda, isbitaal ayaa la geeyey. Soo cararo waalantee, meesha ka soo kac, fadhi kuuma yaalay, walaashaa sanka dhiig ayaa ka socdo. Yaa yaa, war soo istaaga. Wax madow awr qeyr sheegeynine jini yahow madow, maxaa mar walba iiga nixisaa? Wanaag ba iima sheegtid.
Kaama nixinayo, walaashaa sanka dhiig daranaa ka socda, isbitaal ayaa la geeyey hadda.
Yaa.
Adina waxaa leedahay maxaa iga nixinaysaa? War ani kaama nixinayo, soo carara.
War ani waa shakiyey, majeestadii ugu soo tagnaa may sanka gashatay oo sanka uga carartay, midaas lee waaye. Warna keena u tagne, soo carara.
Aabe, sanka way xanuuna. Hay, way xanuunaya. Digtoore, ma gabadha ii daweysid? Maxaa iga fiirinaysaa? Gabadha way xanuunsanaysaa, mana dul qaadan karto, waa ilmo yar. Digtoore, ii dawey bilis, codsi waaye. Gabadha saa u dhaqsiyaa badanaa iigu daaweeyo. Xaaji, ninka maad la hadashid? Maxaad iga fiirinaysaa, nin rag adaa ahe?
Doctor, gabadha ii dabayde, gabadha iga xanuunsanaysaaye.
Muuse iyo Xaliimo, isdejiya, gabadha waa idiin daaweynaynaa. Kalkaalisada ayay imaanayso, waxyar ma ii kaadaysaan. Kalkaaliso ku awegtay waa ogaada hobla ku taaro. Cumar gabadha inuu saalada ii saaraa.
Raali ahaadaya, iska haran, idinku waa haraysaan.
Doctor, gabar ma usoo gali karnaa?
Waxaan jeclaan lahaa hal saac inaad jaanis siisaa si ay u nasato, kadib aad usoo gali kartaan. Xogoo weliba xanuun ayaa dareemaysaa gabadha, inay nafistaa jeclaan lahaa. Ma anigo hal saac iska sugtaan oo kadib u imaadaan?
Hal saac dhana.
Doctor, biliis, waa ku baryaynaa, gabadha inoo daa.
Ilaahow ii caafi walaasheeda.
Baanu baqayaaye, anu waanba baqayaaye, sin baanu baqayaaye.
Abaa, ma fiican tahay? Maxaa samaysay? Sheeg, sanka maxaa kaaga dhacay? Dhiigay waay dhibaani, dhiigay waay dhibaa. Gabadha keliya la dhalataa taa adduunkadaa kuu jeclahay. Ilaahay ii kaama qaado. Magaaniyaa ku jiiray? Ii sheeg baayo, hadduu gaari ku jiira imaada noolaaneene.
Waraas qajaan anaa isku heb qajan oo intaa beetiga daa gabar soo kaagama tagin.
Haa abaa, anaa iga tagtay, anigana guriga ugu tagay. Ma aqaas waxa yeela gabadha, yaa dilay? Ii sheeg, waxaan balan ku qaadana ugu soo gooyo.
Yaa.
Ii sheeg, walaashay iga dilay.
War aan wax marku dhaha ugu tagtay cidlada ma wada ii noolaato eeyaho.
Ha iga dili walaalkay gene, ifkaasaan u jeclahay, wax dembiya ma laha. Wuu maqnaa markaani waxaan igu dhacaayeen. Bal fiir aabe, ilinta ka socota, fiiri. Gene wuu i jecel yahay, ha iga dilin. Mar hadduu gene ila dhashay, wehel waa haystaa, ha iga dilin aab wiilka.
Muusow, gabar aad u caqli badanaa dhashay, walaalkeedna aad bay u jeceshahay. Ka leexa wiilkan, gabadha way kuu sheegaysaa inuusan qalad lahayn. Ee marka walaal Muusow, gabadhaada waa caafimaad qabtaa, muddo hal saac waa inay nasataa, daawadaas idiin soo qoran waa inaad si sax u siisaan.
Doctor, waa mahadsan tahay, walaasha waa ii daaweysay. Markii la yidhaha walaasha wax ku dhacay, waa socon waayay xitaa naxdin darteeda. Ilaahay kaa caafiya abaayo, soo baxa baxaynaa.
Waligay garabkaaga wakhti walba inaan joogo, waxtar aan isku laanno waa waajibaan gudanayo.
Saaxiibayaal, muuqaalka waxaa jeclaan lahaa inaa xoogaa share badan siisaan.